Su-aasha koowaad waxaa weeye, Wasiir Fiqi, Qoorqoor, madaxweyne Qoorqoor muxuu dagaalka u horkici la'yahay? Maxaa haysta? Gaabiska jira waa maxay? Maxaa sidan kaga qorshaysan? Waa kow. Laba, waxaan ku aragnay meediyaha safiirka Maraykanka
Cabdullaahi inuu horkici waayey iyo in uu gaabis jiro, intaba arrimahaas oo dhan annaka kuwa aan kula ognahay ama aan xogteeda hayna maahan, laakiin su-aasha waana fahmay.
Su'aalaan weydiiyey, Wasiirkaa jawaabaya.
Haye, labaad.
Adigu moderator tahay, noo daa wasiirkaa jawaabaya, afhayeenu mahay dowladda. Fadlan adigoo ixtiraamaytaa. Ta kale waxa weye Su-aasheeda labaad, su-aashii labaad waxay tahay, haddii ay run tahay, waxaan meediyaha ku aragnay safiirka Maraykanka oo ka hadlaya dagaalkan, ma dowladda shakhsi ka mid ahaa?
Waa mahadsan tahay.
Waa ka baxay.
Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, arrimaha jiray qof uu soo hadal qaaday, si aa uga falcelin karaysada ma jirto arrinka?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi.
Wasiir.
Waa su-aal fiican buu weydiiyey, mana qabo meeshaana platformkanu waa in su-aasha qofka kusoo dhacda mar haddaysan aflagaaday ahayn tiro badan in qofka loo fasaxo. Marka ani waxaan qabaa reer Galmudug in general waxa weeye waa baxeen waana socdaan. Dhulkan Ceeldheer iyo ciidamadii dhulkan ka yimid hadda waa baxeen. Ceelbuur ciidamadii ka yimid iyo Galhareeri iyo shalay bilowdeen, berri qaybo kala tegi doona, Beledweyne ka degeen. Galgaduud iyo Mudug qaybaheeda kalena Dhuusamareeb shir madaxtooyada Galmudug ka dhacaya oo madaxweynaha Qorqoor uu shir guddoominayo ayaa madaxdii iyo xildhibaanadii iyo kulli iyo la wada tegey. Halkaasna abaabulkan sidii qayb looga noqon lahaa, dagaalkana loo geli lahaa, furimahaas Galgaduud iyo Mudug inta ka dhimanna dalka looga xoreyn lahaa kooxahan ayaa looga tashanaya. Marka anu waxaan qabaa arrinta uu sheegay walaalkeen Roble, Cabdullaahi Roble, arrintaasi sida hadda loo sheegay maahan. Dagaalka madaxweynuhu wuu hogaamin doonaa, qayb buuna ka yahay, waana Xamarna waa lagu wada hadlay, waana lagu heshiiyey. Maalmaha soo socotana way caddaan doontaa. Haddana dee waxaaba lagu shirsan yahay, madaxtooyada waa looga shirsan yahay in furimihii Galgaduud iyo Mudug ka dhiman oo dhan halkaas la galo. Qaybta Safiirka
Wasiir. Hore wado wasiir, hore wado.
Qaybta safiirka Maraykanka muxuu uga hadlay? Dowladda Maraykanka waxay caawisaa madaxdii Al-Shabaab oo dhan. Dowladda Maraykanka oo kaashanaysa dowladda Soomaaliya ayaa laysay oo shartii ugu weyneyda Godana laga soo bilaabo iyo wixii hadda ku xiga, kii hadda u dambeeyo maalmo dhawata Cabdullaahi Nadiir lahaa oo dadka ay doonayaan oo sharta ummadda Soomaaliyeed maskaxda argagixisadana ah. Qayb bay ka tahay dagaalkan. Ciidamadii kumaandoosta jooga, diyaaradahoodii baa hortaagan, kor taagan meel kastoo dagaaladu ay ka dhacayaan. Marka dowladda Maraykanku dagaalka qayb bay ka tahay, weyn bay ka tahay. Waxa weeye Al-Shabaab iyo Maraykanna asxaan kama dhexeeyo. Marka dee dowladda Soomaaliya waxay kaalmaysanaysaa cid kasta oo Shabaab la dilaysa, cid kasta oo Shabaab kala nadiifinaysa dalka waa la caawinaya. Dowladda Maraykankuna bartinarka iyo koowaad ee dagaalkan Al-Shabaabka lagula jiro waayo. Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantahay wasiir. Arrinka Galmudug, muddo dheerba ciidamo iyo dad madaxa ayaa halkaa tagayay. Mar dhexdaasna waa tii mar dhowr toddobaad ka hor mar Shabaabku iyo dadka deegaanka iyo ciidamada dowladdu ku dagaalameen. Halkee culeys ka jira? Maxaa ilaa hadda soo gaadhsiiya arrinka? Waa maxay waxa la xalinayo ama waxa taagan ama waxa dib u dhaca keeni karaya intaa taagna?
Waa mahadsantaha walaale Muxidiin. Horta dagaalka waxa weeye abaabulku wuxuu qayb ka yahay iyo diyaar garowgu dagaalka 70% abaabulka iyo diyaar garowga qayb ka ah. Waad u jeeday shalay ciidamo Hirshabelle ka mid ah maalmihii lasoo dhaafo oo dhan baxayay. Dadku dagaal diyaaru ma ahayn in la diyaariyo oo weliba waktigan kooban lagu diyaariyan. Runtii waxa weeye yacni dadaalka dowladda iyo madaxda iyo madaxweynaha iyo dadaalkiisa ayay ku imaanaysaa, maahane in loo diyaar garoobo dagaal oo dadku u qalab qaataan wakti dheer bay qaadan lahayd. Marka dadaan dagaal diyaar u ahayn oo loo diyaarinayo ciidamo iyo logistico iyo isku keenkeenid kala maqan, wakti bay qaadanaysaa runtii. Laakiin waxaan rajaynaynaa in bishan Oktoobar intaysa dhammaan Galgaduud iyo Mudug iyo kulli aagaas oo dhan shaqadii ay ka bilaabato, culayska Hiiraan haystana uu ka dulqaadmo. Dee Shabaabkaas hadda meeshaas ku dhex jirana Hadda waxaad moodaa inay go'doonsan yihiin. Hadda ciidamadan Shabeellada Dhexe gaaray oo Cadale iyo Xawaadley iyo dhulkan hadda maanta iyo la qabanayay iyo shalay, haddii ay ku siqaan, waxaad moodaa in Shabaabka gudahaas ku jiraahay dad go'doonsan ay noqon doonaan. Marka u dambaysana waxaad ogaan doontaan inay soo dhiibi doonaan, ayna ka carari doonaan jidkooda iyo hubkooda, si uun ay uga farxan doonaan. Laakiin nimankaasi waa niman karfantoodii wato oo aan ka bixi doonin meeshaas. Haddii Mudug aan ogahay dhaqdhaqaaq fiican inuu ka socdo, Xarardheere ku wajahan, Galgaduud oo haddeertaan Dhuusamareeb oo hadda shirkan loo fadhiyo oo Ceelbuur iyo halkaas in looga dhaqaaqo ay tahay. Haddii ciidamadaasi ay dhaqaaqaan, ciidamadan Shabeellada Dhexena ay operationkooda sii wataan oo ayaguna dhaqaaqooda hore u sii wataan oo culayskan Aadan Yabaal iyo Hiiraan hadda dul saaran ay ka fujiyaan. Oo hadda xildhibaanku arrintuu sheegay waa run, dalku waa wada sensitive, waa wada qabaa'il. Xawaadluhu hadda haddii deegaankooda markay xoraystaan, cadowgu wuxuu u fadhiisanayaa nus kilomitr, hadhowtana qabiil baa laga yaabaa inuu yidhaahdo dhulkeennii baa qabiil kale soo galay. Marka arrintaas iyadoo laga fogaanayo ayaa hadda hal mar la isla jaan qaadaya waxyaalahan. Guushuna waxaan isleedahay mar dhow deegaamadaas waa laga dareemi doonaa.
Wasiir, waxaa jira arrimo Cabdirasaaq uu ka dhawaajiyey oo la xiriiray dhaqaalaha, oo la xiriiray deegaanadaas markii Shabaab laga qabto kadib maxaa laga yeelayaa, maxaa Macaawisley nafteeda laga yeelayaa, isagoo taabta xasaasiyadda meelaha qaarkood ka jira. Adaana wasiirka arrimaha gudaha oo dadkii hoosha ku abaarnaa ee ku aadanaa kuwoodii ugu horreeyay ah, arrimahaas maxaa ka leedahay?
Horta Cabdirasaaq waa mahadsan yahay. Arrimaha uu ka hadloo dhan waa arrimo dee qorshaha dowladda ku jira. Dowladdan inay Shabaabka la dirirto xagga fikirka, culimmadii Soomaaliyeed waad arkayseen iyo dhammaan sida ay hadda onboard u yihiin oo bannaanka u taagan yihiin oo fikirkaas qaldan ee dadka lagu qalday ay bannaanka ula taagan yihiin culimmadii. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo kullina waa la kulmeen, shaqadaasna way socotaa. Arrinta dhaqaalaha shalay oo u dambeysay waad arkayseen wasaaraddii ganacsiga warqadihii ay soo saaraysay, daraada oo ka horreysay wasaaradda cadaaladda oo nootayooyinkii kulli la hadlaysay. Marka arrinta dhaqaalahana haddeertaan effective ay noqon doontaa wiigan iyo wixii ka bilowda. Awal wixii hadda ka horreeyey dee cid badan looma qabsan karin, laakiin hadda dowladdu markay awaamir iyo xeerar ka soo saartay arrintaas, wixii ka dambeeya ciddii la macaamisha Al-Shabaab waxaa weeye dee sharciga lala tiigsanayaa, la horgeynayaa. Waana loo digay ganacsatada iyo dhammaan iyo dadkii awalay xoogga hadda sabab lagu siiyana ma jirto. Dee hadda nimankii waa daciifeen meelihii.
Wasiir, dadka sababa amni dartood dadku weli ururka ka hadlaysid weli dhul badan oo Soomaaliya ka mid ah oo koonfurtii bartamaha ka mid ay controlaan, dadka duruufo amni ama duruufo kale ay u geynayeen, yaa oo arrimaha ay ku qasbaysay inay ama wax bixiyaan ama si kale ama meelo adinkaba aydan gaarin oo ururka uu maamulo ka shaqaynayay, markaad amarkaas dul dhigtaan wixii soo gaaraahi ama dhib ah oo la soo gudboonaadaahi yaa mas'uuliyaddeeda qaadaya?
Waxaa weeye taas horaa looga hadlay, Muxidiin. Cidna marmarsiyo uma helayso naftaydan waxaan ku badbaadinayaa inaan baad Al-Shabaab siiyo si ay dadka kale lacagtaasi baaddaas ugu dilaan. Cid u helaysaa marmarsiyo ma jirto. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed bay la qaybsanayaan dhimashada kuwa Beledweyne maalinkii dhaweyta lagu qarxiyo 60 iyo xoogaaga dhibaatadu ay soo gaartay iyo guryaha burburay iyo dadka dhaawaca ah oo boqolaalka ah iyo kuwa maalinkii dhaweyto Moqokori iyo dhulkaas iyo meeshii muxuu aha Ceel Qoox leh nabadoonkii uu ka mid ahaa. Ciddii ka naf jeclaysata oo Al-Shabaab lacag ula orada, Al-Shabaabka ayay la mid tahay, waana cadow ummadda Soomaaliyeed, marmarsiyana looma hela. Ninkii dee ninka meeshooda ku nool dee meeshooda ku nool yahay, aniga ilama noola, laakiin aniga waxaan ka hadlaynaa deegaamada dowladdu ka taliso.
Dadka ku
Ninkii lacag ula taga waa dembiile, waa Al-Shabaab, waa qof raba inuu naftiisa ku badbaadiyo in dadka kale naftooda la dilo. Marka arrintaasi wax justificationa iyo wax marmarsiya oo ay leedahay ma jirto. Cunug xun oo taleefon ka soo wacaya meel baadiyaa jooga, ninka lacagta ula ordaya, ninkaasi wax arxana iyo wax uu dhowrsado ma jirto. Midda labaad, hadda dagaal dalka looga xoreynayo ha ku caawiyaan lacagta ay ula ordayaan Al-Shabaab, ha siiyaan ciidanka macawisleyda, ha siiyaan ciidanka dowladda, ha siiyaan ciidanka qabiilkooda ee hadda raba inuu la diriro Al-Shabaabka, halkaas ha aadiyaan lacagahaas.
Ayaysan Shabaab inay caruurtooda addoonsadaan oo weligood ay dul toognaa, ay dul joogaan, yaysan lacag ay leeyihiin isaga geyn.
Waayahay, aad
Haddana intaan ognahay ganacsatadii runtii way gadoodsan yihiin, wayna diideen in badan oo ka mid ah. Waxa weeye Muxidiin waxaa ka hadlaysid waa beri hore. Hadda dowladdii iyo ciidamadeedii aawa meelihii hadda beerta Cali Mahdi, Basra, Heblaayo, xagga meelihii dadka Xamar hareereeda dadku sida airboortka Hijro oo kale ay baabuurtooda inta qaataan u tegi jireen ma jirto. Odayaasha hadda lacagta u waday maalin dhaweeto 10 odayna hay-adda nabad sugidda qabatay, waana xiran yihiin, waana la maxkamadaynaya. Ciddii akoonkeeda ama shirkaddii la macaamishana waad u jeedeen dowladdu warkay ka soo saartay. Marka waxaa la rabaa hadda waqti baa la joogaa, wixii hore waa laga yimid. Markuu u bato cunug yaroo bistoolad wato waaye, ninka bistooladaas uu ku baadayana ciidan shirkadiisa hortiisa waxaa u joogtaa 20 iyo 50 iyo 100 ciidana ayuu heli karaa shirkad private intuu diiwaan gashto amni ah inuu isaga difaaco.
Arrinka kale
Marka arrintaas wax justification ah iyo wax marmarsiiya ah ay leedahay ma jirto.
Wasiir, arrinka la xiriira walaaca la xiriira oo ay dad qaarkoodna qabi karaan, Cabdirasaaqna ka dhawaajiye, ee la xiriira xitaa macawisleyda nafteeda, maxaa laga yeelayaa iyadoo maxaa la yidhaahdayey xasaasiyadda waddanka ka jirta la ogyahay? Ma sidii Ahlu Sunna oo kale ay noqonayaan? Cabdirasaaq su-aasha uu keenay, maxaa qorsho ah deegaanada laga Al-Shabaab markii laga xoreeyo kadibna, maxaa xitaa u qorsho ah oo laga yeelaya?
Deegaamada Al-Shabaabka laga xoreeyo runtii dee maantadan Bashir baa socday Hiiraan ku saabsan barnaamij xasilinta la yiraahdo. Ceelasha hadda Hiiraan laga ay ka burburiyeen oo dhan waa la qoday. Gargaarka waa la gaarsiiyey dadkii maaragtay dagaaladu ay saameeyeen meelaha Shabaabku ka socdaan, waana welina waa socotaa. Bulo Berde, Jalalaqsi, Beledweyne kulli waa la geeyey. Maamulkii iyo dee wax badan oo ku xiran dib u heshiisiintii qabaa'ilka oo markii maamul la dhisayo guddiyaha hadda golaha xukuumaddu saaray. Marka shaqo badan baa socoto arrintaas ku saabsan oo in Al-Shabaab dadku ay ka raystaan oo aan dib dambe maaragtay loogu shallaayin. Dee Al-Shabaabkuna hadda xoog iyo dhibaatay ummadda ku hayaan maahane maamul wanaag meeshaas kuma joogaan. Arrinta macawisleyda runtii dee concernka laga muujinayo, macawisleydu waa dad mujaahidiina, waa dad runtii dadka Soomaaliyeed la rabo inay shar ay dhib ka arkaan maahane waa inay wanaag u arkaan. Way dhimanayaan, way dhaawacmayaan, dhiigooda iyo dadka Soomaaliyeed u shubayaan. Wixii ciidamada ajnabiga ay xallin waayeen, wixii 15-ka sano ciidanka Soomaalida laftiisu uu xallin waayey ayay hadda u istaageen. Dad sharaf iyo karaamo mudan waay. In hadda la yidhaahdo ma Ahlu Sunna oo kale ay noqonayaan, ma mooryaan jidka taagan bay noqonayaan, arrintaas runtii nagama qabato. Dadka Soomaaliyeedna afkooda inay kama qabato. Waxay mudan yihiin ammaan bay mudan yihiin. Waa dad qadiyad leh, waa dad xoolahoodii iyo beerahoodii falan waaye. Waxaanan aaminsanahay qof walbaaba shaqadiisiibuu ku laabanaya markuu shaqadan dhammaysto. Nin walba xoolihiisii, baadiyihiisii iyo culayskii haystay buu inta meel iska dhigay. Qaarkood waxaa weeye iyadoo abaarta lagu jiro oo xoolahoodii waraab u baahan yihiin ayay qoriga qaateen si ay uga shartaas ceelasha ka duminaysa oo deeqda oo baabuurta qarxinaysa oo u diidan raashinka inay deegaamada soo gasho si looga takhaluso ayay la dirirayaan. Aniga marka way ka duwan tahay arrin Ahlu Sunno iyo ahlu xagga iyo arrintii xagga. Waa qabiil, waa dad sharfan, waa dad magacyadooda la rabo in bilad geesi la siiyo. Waxay u la kala doorisiinayaa runtii dee nimankaas macawisleyda ah oo mujaahidiinta ah waxay kala dooranayaan dee ciidanka qaranka. Ciidan qaran baa loo la dhisayaa inay ka mid noqdaan, inay noloshooda caadiga ahayd dib ugu noqdaan oo maaragtay nin walba beertiisii iyo xoolihiisii iyo businesskiisii iyo wixii uu watay. Waad ujeedaa nabadoonkii Cilmi Hagar, nabadoonkii beeshaas ayaa qoriga qaatay. Ba nabadoonkaasa ha dhowto inta qori qaata meeshii uu xoreeyey dhex istaagaya oo leh meeshaan aniga saas ka samaystay. Maamulkii gobolka ayaa hor socda, ciidankii qaranka la socda. Marka nimankaas macawisleyda ah marka dee hawsha ay dhammaystaan, marka laga reebo qof walbaaba inuu shaqadiisi u laabto, wixii soo haro ciidanka raba inay ku biiraan ciidanka ayaa la kala doorsiinaya qaybihiisa kala duwan inay kala biiraan.
Waay waa mahadsantahay wasiir, waa mahadsantahay wasiir.
Mana dhacayso.
Aan dadka fursadaha siino, Najmaan siinaynaa su-aashay qabto inay soo koobto.
Soo geli karaa?
Xildhibaan Cabdullaahi hore u qaado intayna Najmo u tegin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Arrinkan horta macawisleyda ah waa arrin oo la siyaasadaynayo. Arrinka maanta taagan waxaan codsanayaa dadka Soomaaliya inaysan siyaasadaynin.
Dadkan waa dad mujaahidiina, waana dad xayndaabka dowladnimada ku dhex shaqaynayo. Waxay ka garab dagaalamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxay ka garab dagaalamaan ciidamada stateska iyo gobolka. Bal macawisleydu xal ayay u tahay, qayb weyn ka tahay xalka khilaafaadka iyo isqabqabsiga deegaanada. Hadda kasoo qabo meel aan Yosooman u fogeynaan jooga aniga, waxa jooga oo ciidamo ka yimaaday degmada Gurceel, Matabaan, Dhuusamareeb. Mar dhow ka horna dadkaas waa isdili jireen, ayagaa aaga isku jirjiro isdili jiray. Waa la socotaa, Beledweyne waxaa jooga ciidamo ka yimaaday deegaankooda uu yahay Wabxo iyo Jacar iyo meesha la yidhaahdo Ceelbuur iyo kasii xaggay Galhareeri. Dadkaasuna isma dhex ma jira, ayagaaba is haysan jirin. Waaba meesha keliya oo community cohesion iyo dalka national reconciliation ah oo for the first time qabaa'ilkii iyo dowladdii iyo caalamkii oo isla jaan qaaday. Marka problemka Soomaaliya xal weyn ayay ka yihiin. Meeshaana dadkan Shabaab si loola dhaqma lama yaqaan. Macawisley qabiil hadday u bataan dowladday rakaataynayaan. Of course, dagaalka markuu dhammaado dividends laga rabaa, qof walba wuxuu share uu ka rabaa, waxbuu ka rabaa, waxbuu dalba doonaa, laakiin waxaa la rabaa in la maareeyo. Ee Shabaab adiga sidaa u xallisa ma taqaanid, laakiin dadkan sidaa u xallisa waa taqaanaa. Dadkaana waa dagaalka lagu soo qasbay, dad ayagu dagaalka doonta maaha. Haddana nin walbana yaa faraha ka baxsho uu taagan yahaba. Walaalihii shalay isdili jireen hadda ayagaaba hal dhufaysi iskula jiraan oo hal kibisii qaybsadaan oo dhiiggay isku shubaan oo hal baawur isla saaran yihiin oo wax tension ah oo xitaa dareen oo weligooda dadkaanu dagaalaan ma ku kartid. Marka wanaag soo kordha waa macawisleydu.
Waaye, waa mahadsantaha xildhibaan Cabdirasaaq. Waa maqlaysaa aragtida wasiirka iyo xildhibaanka labadaba. Macawisley iyo dagaalka kadib Shabaab siday noqonayaan iyo waxa laga yeelaya inaan walaac badan laga muujin, sida wasiirku sheegana, ama ciidamada lagu dari doono ama maxaa la yirahdaa noloshoodii kaleba ay ku noqon doonaan. Waxa ku walaacinaya haya Cabdirasaaq.
Fiiri, Bismillahi raxmaan. Horta wasiir Fiqi aad buu u mahadsan yahay iyo xildhibaan Sanbaloolshe. Ujeeddada su-aashan loo keenay ma aha Macawisley sharaf bay leeyihiin, dagaalka ay ku jireenna qof kastoo Soomaaliya oo damiirle waa taageersan yahay, laakiin dowladnimo markii laga hadlayo waxaa la rabaa maantay kaliya in laga hadla maahane, berritay u baahan tahay. Waxna waa aragti oo dabcan wasiirku suu sheegay, waxna waxay u baahan tahay in laga fadhiisto oo la yidhaahdo Macawisley markii Shabaab laga guulaysto ajandaheedu wuxuu noqonayaa, maadaama meesha laga hadlayo Soomaaliya ay tahay, ajandahoodu wuxuu noqonayaa in inti qofkii rabta inay ciidan ku biirtana inay ciidan noqoto, qofkii rabta inay shacab noqotona shacab ay noqoto. Mathalan National Security Council ama golaha amniga oo dabcan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu intay ka fadhiistaan inay go'aan ka soo saaraan. Muhiimaddu waxaa la rabaa inuu mashruuc noqdo mashruuc dabcan looga adkaanayo Shabaab kow, labo, dowladnimada Soomaaliya asal iyo sal u noqonaysa, maadaama marka shacabka Soomaaliyeed macnaha iyo dowladnimada kala qaybsanaan baaxan ay hore u jirtay, haatanna kalsoonidii la soo celinayo. Waxaa la rabaa in la sameeyo wax la yidhaha road map oo ah markii Shabaab laga adkaado Macawisley roolkooda muxuu noqonaya, isla markaasna heshiis dhaba iyo go'aan ay kasoo wada saaraan golaha amniga. Saasaan anagu afkaartan ka hadlayna waa taas, si dabcan ay u noqoto tiir adag oo dadka qaarkood oo u qaadan kara, sidii xildhibaan Sanbaloolshe uu magacaabay, inay dadkaanu inta xoogaystaan ay qabiilka kale ku duuli karaan. Waxyaalahaas ama aragtidaas oo kale si meesha looga saaro, waxaa la rabaa in ajenda guud iyo aragti guud iyo go'aan guud laga soo saaro, ujeeddaduna ay noqoto sidii loogu taageeri lahaa dabcan dagaalka Shabaab looga adkaanayo.
Waaye.
Oo iyagu weliba dee dulqaad iyo sabir iyo ay isku dareen madaxdii iyo maamulkii iyo xildhibaanadii iyo bulshadiiba iyo ciidankii oo wada jiraan halkaas hadeertaan ay ka wadaan. Labadaas biloodna waxay dhiiro geliyeen dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo dowladdaba in ay kusii maaragtay ay qorshihii inuu sax ahaa in la muujiyo, kadib markii dee dhaawacyo culus ay Shabaabkii soo gaareen oo awooddoodii oo dhan dee 15-ta sano awooddii ay lahaayeen oo dhan bay intoodii badnayd geliyeen gobolka Hiiraan, waana u gegsadeen. Haddana waad aragtay qabaa'ilkii Soomaaliyeed oo kale oo labadan deegaan Galmudug iyo Hirshabeelle deganba inay abaabul xoogan wadaan. Sidaas si lamid ah South West iyo Jubbaland meelo ka midana.
Dee arrintaasi way ka socotaa. Marka arrintaasi arrin la mahdiyey noqotay, arrin dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay runtii garab istaageen, ugu yaraan af inay ku garab istaageen iyo moralka inay dadkaas Soomaaliyeed oo diriraya oo la diriraya cadow dad dalka Soomaaliya oo dhan haysta, maahan cadow reer keliya ay leeyihiin. Waxay la dirirayaan oo runtii u babca dhigeen yani cadowgii ummaddan oo dhan oo ciidamada shisheeye oo 20-ka kun ka badan loo keenay oo dowladaha intaasoo ajnabihii ay ku mashquulsan tahay oo dowladdii Soomaaliya ay la tacaali weyday 15-kii sano lasoo dhaaf ayay u gigsadeen, guulna waa laga keenay. Runtii arrintaasina waxay dhiirigelisay in ciidamo tiro badan hadda Shabeellada Dhexe ay kusii socdaan, Galgaduud kuwa u socdaa inay ka degeen Beledweyne shalay, maantay kuwa maaragtay madaxdii Galmudug in badan oo ka mid ah inay Dhuusamareeb ku shirsan yihiin. Arrintaasi marka waxay dhiirigelisay in cadowgaasi reer Hiiraan keliya, weliba Hiiraan qaybo ka mid ah, ay u babacdhigeen in haddii la isugu tagana in laga takhalusi karo. Arrintaasi waddo fiican bay furtay, wayna ku ammaanan yihiin. Soo dhowow. Mahadsanta.
Xildhibaan Cabdullaahi Sambaloolshe oo Hiiraan meelaha ay dagaaladu ka dhaceen jooga,